Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa caaway farxad ah oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, mahadnaq gaarana siinayaa madashan caaqibada leh ee cashada ah, dadka nimada walaalada ee noo soo agaasimay. Aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay kor haynii qaada ayaan leeyahay. Waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin siaad noo sharafteen, siaad noo soo dhoweyseen, intaba waan mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay waxqabadku waa intaasoo lasii kordhiyo, cashadaasoo lasii yar kordhiyo weeyaane. Gobolkii waynii baahan yahay, Somaliland waynii baahan tahay, gobolladii aan ka tirsanay waynii baahan tahay. Ha ahaato gobolkii Gabiley, ha ahaato gobolkii Awdal, ha ahaato gobolkii Salal, intuba saddexdii gobol aynu deganeynba waynii baahan yihiin. Marka inaad waxqabadkooga iyo horumaridkooda ka qayb gashaan ayaan aad inigu dardaarmaya. Hadiyo gooraale waxaad moodaa halkaad u badan tihiin gobolka Awdal inaad fikir ku haysaan. Hadda xagga Gabileyna soo eega, dad baa inii deganaya. Aan dee bal horumarta qaybka ka soo qayb gala, deegaangelinina, iskuullada, xagga caafimaadada. Qolooyinka reer Gabiley ee joogay gobollo martiya ku ah, iska soo guura Gabileyo, soo dega. Qoladiina dibaddee reer Gabileyna soo guuro oo waanu soo dhaweynaa. Beerii baan ni haynaa, dhulkii baan ni haynaa, macdantii baan ni haynaa, dhul barwaaqaa, gobol barwaaqaa ni haynaa. Noo soo guuro oo wax nagu tara oo dadkiinina soo xusa. Taasi waa taa wey. Ta kale waxaan leeyahay, fariin u dirayaa xisbiyada macaaridka. Doorashaa soo dhow, waa dhab. Doorashada dowladdu laba uunbay ku leedahay, wax saddexaad kuma leh. Waa dhaqaale iyo nabadgelyo. Dowladda Kulmiye 2014-kii ayay labadaba bannaanka dhigtay, dhaqaalihiina diyaaraysay, nabadgelyadii dalkana ay hanatay diyaar u tahay. Wax kaloo iyada ay dib ugu dhigi kartaa ma jirto. Shuruucda dalka golaha iyaga oo golaha wakiiladu anaa ka tirsanay ayay badiyaa ku dhinteen oo dib ugu dhaceen. Oo haddii cid qaadanayso eedeeda, qoladaasaa qaadanaya oo noo shirgudoon noogu yahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaadan karta dhibaatada shuruucda. Taasi taa wey. Ta kale waxa weeye, waxaa nasiib darraa oo ayaan darraa, nin baa beri aan saaxiib ahayn baa qaad maalintii aan qayilin, habeenkii buu seexay soona qayilin, gabadhiisiina habeenkii umushay. Bahal duwaab la yidhaha baa helo. Wuxuu yidhi gabadhu, duwaabkii baa odhanaya, gabadha ilmaha ku celi uurkii calooshiisii, gabadha ilmaha ku celi calooshiisii. Dabeedna sidii siilaa buu kacay, gabadhiibuu ku cararay. Hadda wuu baraaruguun, wuu kacuun oo gabadhii mushiisu taagay, ilmihii yaraa muu qabtaa, uu yidhaa waan kugu celinayaa. Iyaduna waa ooydaa, waaryaa way sabab gurmadaa, halkii waa jaarka ku soo yaaceen. Imiga qoladan xisbiyada mucaaradkii waxay ka dhigan yihiin sidaa kaa duwaabku helo, inuu duwaab helo unbaad moodaysaayo. Waxay leeyihiin 26-ka Juun ha dhasho, doorashadu ha dhacdo, dowladda loo kordhin maayo, xabad loo kordhin maayo. Dowladda maanta, xukuumadda Kulmiye maanta inuu doorasho qabto isagay u dan tahay. Waan hubaa 100% inuu fadhiga uga kacayn labada xisbiye maanta jira. Dee cidna la tartamaysaa ma jirto, runtaa inii sheegayaaye. Waxa maanta Siilaaye la tartamayo raggaasi soo hor keeneen maba jiraba. Marka waa dubaa unbay la soo kacayaan, waxay leeyihiin ha la qabto. Taa wey. Ta kale waxay leeyihiin heer ha laisku yimaado, heer qaran, tala qaran. Tala qaran waxa weeye macnaha waa waxa weeyaan shirbeeleed. Shirbeeleedda goormaa laga soo gudbay? Dadka u dhegataagaya tala qaran ha lagu noqdo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa shirbeeleed. Ama ha inii qarsoonaato ama ha iska daysa, ninka caynkaa ku hadlaya shirbeeleed buu doonayaa. Shirbeeleedna Somaliland way ka gudubto, ma noqonayso. Shuruuc bay ka samaysay, distoor bay ka samaysatay. Waxaan leeyahay war distoorka iyo sharcigu wixii farayo han ku shaxdaa oo han ku ciyaarno. Distoorka hanu ogaansanaano, shuruucda inoo yaalla dalkani hanu ogaansanaano. Duwaabkan inala hadlayna ha iska dayno, hanu sidii saxayd u soo noqon oo soo toos, nin walba realitiga xaqiiqda u soo noqdo. Hadday doorashu dhici weydo, shuruucdu maxay ka qabtaan baa laleeyahay. Hadday dhacdana, shuruucdu maxay ka qabtaan baa leeyahay. Aniga distoorka waxaa igu yaalla ka kororsimaan dhaaf, golaha wakiilada waxaa bedeli kara gola la soo doortay.
Golaha wakiilada waa story golo la soo doortay. Dee ninka kacilahow, dee waad qaldan tahay. Golo doorasho igu kaalo, igu kaalay meesha waan kaa kacayaa. Kii shalay laga helay waa ka dibadda ka maray, anna banaankan ka mariye. Kaalay doorashada soo dhig, berina qabo oo soo dhig. Marka waxaan leeyahay, waxaan isa nasiib wanaaga shicibka Somaliland baa shicib wanaagsana oo waxaan dubaabku soo kicinayo aan dhag u dhigeyn, ama si kastaa u hadla ama sida doona u hadle. Shicibka Somaliland waxa ama ku kacayo runtuu og yahay, yacni doorasho umu diyaaru yahay. Siyaaraayana wuxuu sugayaa un kolka doorashada laga helo, siduu ugu helay unbaa looga unbaa isla kursi uga kacaya. Ragga qabyaaladeynaya qabyaaladda ka dhigayno, war qabyaalad laguma noqdo madaxweyne. Tolaayada ka daa oo reernimada ka daa. Yaa Somaliland, Somalilandna wanaaggeedu waxa weeye inay doorasho gasho. Waxaad ka talisaa uun say maanta doorashadu hadday maanta qabsoomi weydana berri u qabsoomi lahayd un ka tali. Haddaad qaban kartana berri qabo, haddaad qaban karayna say berri saa damba u qabsoota ka tali. Laakiin wax kale ha ku talin. Oo dadka qurbajoogna waxaan sheegaya, annaga waan isbaranay gudahee, wax alle wax ka jira waxan buuqan iyo waxaan wax ka jira ma jire. Tobanka siyaasiye danta wado iyo dabadhilibkooga unbaa waxaan ku hadlaye, laakiin shicibku waa shicib dahaba, umana dhaqaaqayo. Waxaan iigu bishaaraynayaa niyad iskaga ku cuna baashiina biisadii, si niyada iskaga cuna, wax dhacayaana ma jiro. Waa Somaliland, waa nabad, waa nabad. Marka horumarna way gaadhay. Waxaan horumarkaa uun dhinacaa ka raacbaa le waan qabsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.